Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Maanta waxaan ugu imaaday qayb cusub ee qisada Yuta, taasaan ogeyna aad iyo aad ay nii cajabinaysa asxaabta qaaliga. Intaan bilaabay asxaabta qaaliga qisayna ilawana muuqaalka like saarto, kanaalkan subscribe taabato, muuqaalkana hal maalin waa inaan ku gaarsiinaa ku like. Anigu waan hubaa inaan ku gaarsiinaysaan ku like muuqaalkan hal maalin. Hadda waa hadal nagu dheereema asxaabta qaaliga, waxa cunta ama waxa rabtaa soo qaata, waayo videoga aad iyo aad ayuu nii cajabinayaa. Haddaad diyaartiina aan bilowna qisadeena. Kadib markay saaxiibadana muhiimadooda ay soo dhameeyeen, Gojo iyo Yuta waxay aadeen cusbitaalka oo waxay geeyeen cusbitaalka Maki iyo ciyaalka si ay u caafimaadaan. Gojo ayaana u sheegay Yuta in Maki iyo ciyaalka waa mardhow ay caafimaadayaan, sidaas daraaddeed yuusan waxba ka walwalin. Laakiin Yuta caalam kale ayuu ku jiray, waxuuna soo xasuusanay maalintuu la kulmay Rika, taasoo kula kulmay isla cusbitaalka ay hadda joogaan. Waayo Rika maalinta cusbitaalka ayay joogteen, maalintaasna waa isbarteen, waxayna noqdeen saaxiibo qaaliya kadib. Iyo sidoo kale maalinta ballanta iska qaadeen oo ahayd inay isguursanayaan mustaqbalka. Laakiin Gojo ayaa arkay inuu Yuta uu fikray, wuxuuna ku dhahay Yuta, wixii hore meel dhig, wax cusubna hadda bilow. Kadib maamulayaasha iskuulka ayaa ogaaday dhacdadii iyo in Rika ay soo baxdo, waxaasoo dhanba ay samaysay. Gojo ayaa noo yaray, waxaana ku dhaheen adiga ayaa Rika markay soo baxday celiyey oo taxakumay, bal haddaa adigu joogi lahaan oo Rika soo bixi lahayd, Yuta miyuu taxakumi lahaa? Waa may. Gojo ayaa dhahay okay, horta waa saxsan tihiin, laakiin ha ilaawanaya ina markan ay tahay markii koowaad aan la kulno qof lacnaysan oo lacnad gudihiisa ay ku jirto, sidaas daraaddeed ma naqaano si aan u taxakumno iyo qofkaas uu lacnada ula dhaqmo, waayo waa markii koowaad. Sidoo kale ma garana gabar yar sida ay isugu bedeshay lacnad aad u awood badan oo darajada awoodeeda eber tahay. Maamulayaasha ayaa dhahay anagu waxay u eg tahay in Yuta aan dilayno. Gojo ayaa dhahay horta anu maqa waxaan idho, waayo 1001 jeer ayaan ila hadlay, laakiin haddaad damacdeen Yuta aad dishaan, ogaada in anigu aan iga soo horjeesanayo. Kadib Gojo ayaa soo baxay, wuxuuna isku dhahay hadda maxaan sameeyaa, kuwa 1001 jeer ayaa la hadlay. Isagoo soconaya hal mar waxa uu arkay inuu Yuta la tababaranay ardayda uuna jawiga u saxan yahay. Xilligaa Gojo ayaa u tegay Yuta, wuxuuna ka dalbaday in isagoo uu soo raaco. Kadib waa u kaxay, wuxuuna geeyey qol ka mid ah qolka ku yaala iskuulka Jujutsuga. Qolkaasna waxa ogaanaya inay ka buuxaan qalabyada lacnadaysan. Gojo ayaana Yuta u dooray seef, waa uuna u dhiibay, waxuuna ku dhahay maqal Yuta, seeftana aad iyo aad ayay ku caawinaysaa, sababtoo ah waxa ognahay in awoodda lacnaysan aad iyo aad u sarreyso. Sidaas daraaddeed haddii awoodda lacnaysaa fargalka keliya ku dayso, adigu awoodda amaba taxakumi karto. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad fargalka awoodda ku jirta aad seefta u keento kala barkii, si aad awoodda lacnaysan ee Rika aad ku weynaa u taxakumto. Laakiin haddii awoodda Rika keliya ay ku jirto fargalka, marnaba taxakumi mayso, waayo Rika hadday soo baxdo, ogow inaad marnaba aad celin karin. Sidoo kale adigu marnaba maba taqaana sida qalabka lacnaysan loogu dagaaltamayo seefta. Sidaas daraaddeed Maki ayaa loo geenaya, waayo iyada keliya ayaa ku dheeraysa arrinka oo qalabada lacnaysa isticmaasha. Sidaas ayaana dhacday oo Maki ayaa loo geeyey, labadoodu waa isdiyaariyeen. Weerarka ayaa bilaamaday, Maki ayaa si xoog loo weerartay, laakiin kani waa Yuta, qof caadiya ma ahan, waa iska difaacaya arrinka. Xilligaas hal mar waxaa yimaada meesha Gojo. Yuta ayaa eegaysa Maki ayaa arrinka ka faa'iidaystay, darbada ayay ku dhifatay, waxaana ku dhahay adoo dagaal ku jira marnaba feejignaantaada ha ilaawin. Kadib waa isdiyaariyeen. Isla markii Yuta wuxuu damcay inuu weeraro Maki oo darbad ku dhiftay, laakiin Maki ayaa ku rubooday. Arrinka ayuu damcay inuu Yuta ka faa'iidaysto, waayo hawada ayay ku jirtaa, laakiin isla markii waa ay kala bedeshay, Yuta ayna qabatay, dhulka ayay jiifisay. Isla markii darbada ay ku dhifatay, waxaana ku dhahday haye ma aragta waa kaa badiyay. Yuta ayaa dhahay laakiin sidaba sidaa oo kale u noqdaa? Maki ayaa dhahday maalin walba labadeen waa tababarana ilaa ugu dambeyn aa kaa dhigay mid aad ugu dheereeya inuu isticmaalo qalabka lacnaysan. Kadib tababarkooda ayay sii wateen. Xilligaas Banda ayaa dhahay inkastoo Yuta uu joogo iskuulka 3 bilood, haddana waxuu noqday mid aad iyo aad u fiican. Gojo ayaa dhahay kaale maanaa moodaya mise Maki waxay la qabsatay Yuta, waqti badan ayay labadooda isla joogaan. Xilligaas Banda ayaa dhahay kaalay labadooda iskuma soo baxaya miya? Isla markii Yuta ayuu yeeray, Yuta ayaa u yimaaday, wuxuuna ku dhahay Banda Yuta kaalay ra'yiga Maki naga sii, ma kula fadhidaa? Yuta ayaa dhahay horta inkastoo meel walba ay ka dhamaystiran tahay, laakiin dabeecadeedu waa xun tahay. Banda ayaa dhahay caadi weeye, waayo gabar walba fariida arrinka waa lagu yaqaanaa. Isla markii Maki ayuu ku dhahay Maki ugu dambeyn waa ku helnay qofkaagii. Xilligaas Maki waa u qaadan weyday, aad iyo aad ayuu xanaaqday. Isla markii Gojo ayaa labadooda soo dhex galay, arrinka ayuu joojiyey si aysan dagaal u dhicin, wuxuuna dhahay hooy dad oo muhiimad ayaa timaaday. Xilligaas Gojo wuxuu dhahay horta labada naga daa, Inumaki iyo Yuta maqla. Inumaki maqal, lacnado fara badan ayaa lagu arkay meel suuqa, sidaas daraaddeed adiga ayaa muhiimadda aaday weliba keliga. Yuta ayaa yaaba, wuxuuna dhahay keligii ah. Gojo ayaa dhahay Inumaki waxa weeye ardaygii sanada koowaad ee keliya, kaasoo dabaqada awoodiisu ay tahay 2, sidaas daraaddeed isaga waxaa loo dhiibaa muhiimada weliba keligii, muhiimadaas aad iyo aad khatar u ah, muhiimadana uu kasoo baxa waayo aad ayuu sareeya awoodiisu. Sidoo kale Yuta waxaa raacaysa Inumaki si aa khibrad uga soo hesho, labadiinuna aa isku caawisaan. Sidaas ayaana dhacday oo Yuta uu isdiyaariya. Hal mar Inumaki ayaa u yimaaday, wuxuuna ku dhahay isdiyaar Yuta, way mar dhowa tegina. Kadib Gojo ayaa u yimaaday, Yuta ayuuna ku dhahay Yuta marnaba wax walbo dhaca Rika soo saarin, way si ogtaa Rika marka ay soo baxday adigu waa taxakumi weyday, aniga ayaana celiya, laakiin haddaad soo saarto marka anigu ma joogo. Kadib labadooda ayuu la dardaarmay, wuuna macasalaameeyey. Kadib labadooda waa ay tageen, waxayna yimaadeen meesha muhiimadda oo ahayd suuq. Suuqa yarkana waxaa lagu helay lacnad aad u fara badan, lacnadna waxay ka dhasheen dareemada xun ee suuqa ka dhacay. Iyagana waxaa laga rabaa inay meesha galaan oo lacnada Soo dilaan ayna kasoo baxa meesha iyagoo nabad qaba. Xilligaas Inumaki waxa uu aaday dukaan. Kadib waxuu ka yimaaday dukaanka isagoo wata daawada loogu talagalay dhuunta, waayo asxaabtii qaaliga sida ognahay Inumaki hadduu isticmaalo lacnaysan dhuuntiisu ay dhaawacmataa. Sidaas daraaddeed saaxiibkan waxuu rabaa inuu dhuuntiisa daaweeyo. Kadib Jiji ayaa gidaar ka sameeyey, labadoodna meesha ayay galeen. Kadibna waxay bilaabeen meesha ay ku dhex socdaan. Iyagoo socda hal mare waxay arkeen lacnado meesha maraya. Lacnado aad ay u farmaadnaayeen, kun ayayna gaarayeen, hal meel ayay isugu yimaadeen. Yuta ayaa aad u naxay, Inumaki ayuuna ku dhahay, "Inumaki, maxaa samaynaynaa?" Laakiin Inumaki waa uu dhaqaaqay inkastoo Yuta uu degayay. Hal mar dhinta. Isla markii lacnahii dhammaa waa ay dhinteen oo hal mid kama aysan soo harin. Yuta waxuu la naxay awoodda Inumaki iyo suu lacnaha aadka u fara badan uu hal kelmad keliya ugu dhameeyey. Kadib labadood waxay kusoo laabteen gidaarka si ay u baxaan, laakiin gidaarku waa waxnaa. Way yaabeen, waayo iyagu lacnahii dhammaa oo meesha joogay waa ay dileen, lacnad kalena ma aysan harin. Hal mar lacnada ayaa gadaashooda ka timaaday. Labadoodu waa ay naxan, waayo lacnadan lacnad caadiya uma eka. Lacnada waxay ogteen darajadu ay tahay hal. Isla markii lacnada ayaa isticmaashay awoodeeda. Saaxiibadeena ayaa wartay. Isla markii Inumaki wuxuu fogeeyey Yuta, "Istaag!" Laakiin gacanteeda keliya ayaa istaagtay. Isla markii Inumaki dhulka ayuu ku dhacay, waayo lacnadu aad iyo aad ay u awood badantay, hadalkuna aad ayuu saameeyey. Xilligaas isla markii Yuta waxuu la cararay Inumaki. Iyagoo cararaya, Inumaki waxaa ka dhacay daawadiisii oo dhulka ayay ku dhacday. Kadib labadoodu waa ay dhuunteen. Yuta ayaana ku dhahay Inumaki, "Inumaki, ka war anigu haddaan baxo oo anigu aan soo dagaaltamo, seefteeda aan ku dagaaltamo?" Xilligaas Yuta waxuu ogaaday in Inumaki uu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan, waayo marar badan ayuu badbaadiyey. Haddana waxaa isaga la rabaa inuu u wanaag celiyo. Xilligaas wuxuu damcay Yuta inuu Ijiji u waco, laakiin Inumaki ayaa gidaarka u tilmaamay, wuxuuna u sheegay maadaama uu gidaarka ay ku jiraan inuusan internet uusan marnaba shaqeynin. Xilligaas Inumaki ayaa kacay. Yuta ayaa damca inuu kusoo dabagalo, laakiin Inumaki ayaa istaajiyay, waxna dhahay, "Yuta, adigu joog si aysan waxna kuusoo gaarin, waayo adigu weli waa cusub tahay." Kadib waa uu tegey. Xilligaas Yuta waxuu dareemay inuusan isagu wax faa'iida lahayn uu Inumaki uu mar walba isagu uu badbaadinayo uuna garabkiisa istaagan yahay. Xilligaas Yuta ayaa u sheegay Inumaki inuu isagu diyaar yahay, uusan marnaba ka hareen. Yuta ayaa u yimaaday lacnadii, awoodiisa ayuu daare, awoodiisa kala barkii ayuuna seefta ku wareejiyay. Weerarka ayaa bilaabmay. Yutana darbadaha ayuu banaynayay, waxaanu sugayay fursadda munaasibka ilaa ugu dambeyn uu kor u booday. Lacnada gadaasheeda ayuu ka yimaaday. Huba, darbada ay ku dhuftay, laakiin darbadu waxna kama tarin. Darbad ayaa isaga lagu dhuftay. Xilligaas lacnada hoosteeda ayuu maray. Daawada Inumaki ayuu qaatay. Inumaki ayuu daawada u tuuray. Inumaki ayaa cabay. Darbadaha ayuu baneeyay, kadibna dhimo. Lacnadu waa ay dhimatay. Inumaki ayaa u yimaaday Yuta, waxaanu ku dhahay, "Hay hay, waayo lacnada ayaan dilinay." Yutana aad ayuu farxay, wuuna ku dhacay. Kadib gidaarka ayaa yimaada, waxaana damcayna baxaan, laakiin gidaarku weli waa uu xiran yahay. Xilligaas labadooda waxaa korkooda joogay qof. Waxaan ogaanaa qofka inuu iyaga u daawanayo ilaa iyo maanta. Kadib waxuu la soo baxay kaarka Yuta, waxuuna dhahay, "Yuta, ma aanan arkin awoodda runta." Maalintii xigtay hadday weydiinaysa asxaabtii qaaliga sababta ay kusoo baxeen, waxaan ii sheegayaa in iyagu marka ay daaheen oo meesha ay kasoo baxeen waa inay Gojo u tagay iyaga uuna gidaarka uu ka furay, sidaas ayayna kusoo baxeen. Bandana Yuta ayuu la joogay. Banda ayaa u sheegay Yuta inuu Inumaki ilaa yaraantii uu aad usoo dhibaatooday, waayo waxuu ku dhashay isagoo leh awoodda ah hadalka lacnaysan, isaguna hadal walba uu dhaho isaguna kaska ahayn hadalka waa uu dhici jiray. Sidaas daraaddeed dadku ay dhibsan jireen. Isla dhibaatada la soo kulantay Yuta ayuuna isagu la soo kulmay Inumaki. Hal mar Maki ayaa timaad, waxaana dhehday, "Hey, waqtigii tababarka ayaa la gaaray ee ina keena." Banda ayaa dhehay, "Kaalay, lamaanayaasha xaggee ayay aadayaan?" Xilligaas Maki aad ayuu u xanaaqday. Yuta ayaa dhahay, "Maki, ma igu caawinaysaa si awoodda lacnaysan ugu taxakumo seefta oo kale barkeeda ugu wareejiyo? Waayo keligeedaan uma taxakumi karo." Laakiin Maki markaa maqshay awoodda lacnaysan way xanaaqday, kadibna way tagtay. Xilligaas boolisku waxay joogeen isla meesha ay joogeen Inumaki iyo Yuta shalay. Caawiyada Nita ayaa noo sheegtay Gojo wax walba la kulmay Inumaki iyo Yuta. Gojo ayaa u mahad celiyay, kadibna meesha ayuu soo galay. Hal mar waxa uu riyashay la yaab leh si ayna meesha ay joogeen lacnada aad u fara badan. Gojo waxa uu bilaabay inuu fahmo wax walba oo dhacaya, waayo habeen hore isaga iyo Jiji ayaa joogay. Jiji ayaa dhahay, "Anigu gidaarkayga waa sameeyey, laakiin gidaar labaad ayaa la sameeyey oo gidaarkayga ka awood batay. Iga raali noqo Gojo hadda anigu wax qaldan sameeyey." Gojo ayaa dhahay, "Jiji, adi qaladkaaga maahan, waayo anigu waa ogahay qofka waxaasoo dhan sameeyey, qofka lacnada u yeeray iyo qofka gidaarkaa sameeyey. Anigu waan ogahay, qofkaasna qof kale maaha ee waa Geto. Geto waxa weeye mid ka mid ah afarta isticmaala jujutsuga, kaasoo darajada awoodooda ay eber tahay. Awooddiisuna waxay tahay markuu isagu uu lacnad dilo, lacnada waa qaadanaya, lacnadaasna isaga ayaa yeelanaya, waa una taxakumaya. Isaga ayaana gidaarka iyo waxaasoo dhanba ka dambeeyey. Waxaana ogtahay inuusan kheyr soo wadin." Halkan ay kusoo dhamaatay saaxiibayaal fideogeena maanta. Waxaan ogahay fideoga meel xun aniga kala jiray, waayo fideoga aad iyo aad u xamaasad badnaa, aadna wuu nii cajabiyey. Laakiin waxaan ka cabsanaa asxaabta qaaliga, qaybta cusub aad iyo aad ayaan ugula soo dheeranaya si aan qaybta nigula soo dheereeya. Laakiin beri anuu kanaalkayga labaad ayaan soo dhigaya fideo, waayo si aan nii sheego asxaabta qaaliga, maalin walba labada kanaal ayaan fideo soo dhigaa. Maanta kanaalkayga weyn ayaan fideo soo dhigay, berina kanaalkayga labaad ayaan fideo soo dhigaya, isaa dambena kanaalka weyn ayaan soo dhigaya fideo. Sidaas daraaddeed asxaabta qaaliga, maalin walba fideo ayaa iga helaysaan. Anigu aad iyo aad ayaan ugula.
Dadaalay asxaabta iyo qaaliga ee si aad leedahay inaguna muuqaalka la egsaato, kanaalka subscribe taabato, gambagaleelkana furato si ay kuusoo gaarto qaybta cusub markaas usoo dhigo kanaalkii weyn. Sidoo kale ay laawanayno kanaalkii labaad aa u taabatana subscribe, waayo commentiga ayaa ugu horeeya ayaa niisoo dhigaya linkiisa. Galow subscribe taabta, sugana beri qisada aan niisoo dhigayo. Sidoo kale haddaan daawaan shalay qisada soo dhigay kanaalkii labaad, daawo, maxaa sugaysaa? Oona sug sidoo kale beri qaybta labaad aan soo dhigay qisada aan soo dhigay kanaalkayga labaad. Ee asxaabtii qaaliga, anigu aad iyo aad ayaan iga habeeye. Ee haddana waxaan leeyahay hadal naga badi maayo. Tan iyo kulanti dambe, maca salaamaha.